Waxaan rabay marka koowaad in aan uga mahad celiyo dadkan halkan fadhiyo. Waa dadkii farsamo yaqaanka ahaa oo hawshan hubka dalka sida loo maareyn lahaa iyo rasaasta shaqada badan kasoo qabtay. Marka koowaad waxaan rabay magac kasta ay ku fadhiyaan ama magaca dowladda federaalka ah iyo hay'adaha naga caawiya hubka inaan marka koowaad u mahad celiyo. La-aantiin runtii horumarka aan hadda sheeganayno ama dowladdu ay sheeganayso sooma aanan gaarnayn. Marka runtii waxaan isleenahay, maadaama aan horumarro waaweyn iyo milestones aan soo gaarnay, kulankaanu kulanadii hore wuu nooga duwan yahay. Marka mahad celintu sidaas ayaan far waaweyn ugu qoraynaa. Waxaan sidoo kaleeto dabcan dadaalkaasu wuxuu noo sababay in aan benchmarkskii dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka ay isla qaateen in aan dhammaantood dowladda Soomaaliya ay horumaro waaweyn ka gaareen ayaan sidoo kaleeto ka mahad celinaynaa. Iyo dabcan howlihii kaleeto oo sida digitalizationka, shaqada aan maaragtay wadno iyo wixii kaleeto oo tabar ah ama tayo ah oo noo hagaagay oo dhan. Dabcan howlahaas oo benchmarkska ah ama halbeegyada ahaa waxay isugu jireen howlo farsamo oo iyo howlo siyaasaad iyo istaraatiijiyooyin ay dowladdu u duubatay in ay muddo 12 bilood ka yar ay hawshaas soo gaartay. Marka yacni shuruucda aan dhaafsiinay oo iyo policieska aan maaragtay ay dowladda Soomaaliya ay ka soo saartay 12-ka bilood waxay ahayd howl runtii dadaalka ka dhacay ama aan usoo joognay ay ahayd wax la dhihi karo waa howl oo maaragtay mucjiso ku dhow. Dabcan hadda waxaan isleenahay, haddaan dowladda Soomaaliya nahay, waxaan joognaa gabagabadii sanction waqti dheer saarnaa Soomaaliya oo dabcan dhowr jeer hore looga soo dabciyey, laakiin in aan maanta joogno in beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya ay isla garowsan yihiin in sanctionkaasi uu soo gabagaboobo stagekaas. Dabcan waxaa ay dowladda Soomaaliya sidoo kale garowsan tahay mas-uuliyaad badan sanctionkaas markii lagu guuleysto in ay ka dhalan doonto mas-uuliyaad fara badan inay dowladda Soomaaliya la soo wareegto, oo diyaar garowgaasna dowladda Soomaaliya si lixaad leh ayay u sameysay oo ay ugu tala gashay in ay maaragtay mechanismkii ay kula wareegi lahayd ay dhammaystirtay. Mechanismkaas waxaa asal ama u ahayan doonta udub dhexaad xarun lagu maareeyo oo ay dowladda Soomaaliya uu madaxweynuhu decree kusoo saaray oo xafiiska amniga qaranka ka mid noqon doonta, oo hawsha ay beesha caalamka inteeda badan nala hayn jirtay la wareegi doonta, si loo hubiyo in howlihii sare u qaadidda tabarta ama lagu monitor garayn lahaa hubka dalka sida usoo galo iyo qaabka loo maareeyo. Dabcan hubka maareyntiisa iyo tayo kor u qaadideeda wax oo meel gaar ah keligeed taagan ma aha. Waxay qeyb weyn ka tahay sare u qaadidda tayada ciidamada dalkeenna, sidii ay maaragtay tayadooda iyo professionalismkooda kor u qaadin lahaa. Marka dowladda Soomaaliya iyadoo hirgelinaysa national security architecture-ka ayay oo ku guda jirta hirgelinteeda ayaa bisha December ayaan waxaan ku qaban doonaa magaalada New York shir looga tashan doono Laguna taageeri doono ciidanka Soomaaliya iyo siduu u tabaraysan lahaa. Dabcan conferenceku pledging conference ma aha, laakiin waa conference taageero aan dowladahana taageera iyo kuwa hadda aan hadda ka dalban doono ay si gaara ugu soo bandhigayno baahiyaheenna oo gaabka xagga tabarta ka jirta, oo ay ku jirto arrimaha tayeynta hubka iyo sida loo maareeyo iyo meelaha lagu maareeyo. Horey haddii aan ugu soconno ama maaragtay forward looking, waxaan xarunta aan abuureyno ay focuskeeda noqon doontaa sii wadidda tayeynta hay'adaha federaalka ah oo hadda meel fiican maraya, iyo garab qabashada iyo tayeynta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah oo maareeya ciidamada sida booliiska iyo asluubta, inaan maaragtay tayadoodii aan hubinno inay gaarto heer ay hadda joogto dowladda federaalka. Ugu dambeyn, mar labaad ayaan rabaa inaan mahad celiyo maaragtay saaxiibada howlaha farsamada naga taageera, dowladaha nagu garab taagan in aan tayeyno howlaheena amniga guud ahaan, gaar ahaan sida aan u maareyno hubkeenna, iyo in aan jeclahay inaan ku hambaliyeeyo ama ku dabaaldegno kulankeena kulanka xiga, iyadoo aan Soomaaliya uusan sanction uusan saarnayn, inaan qabsano innagoo weli hawadeennii ama dreamkeennii sii wadna sidaan heer caalami ah u gaarsiin lahayn howlaha aan hubka ku maamulno. Waa mahadsantihiin.